Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Axmed Cali Ardo, oo weheliyo mas-uul ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saraar, ayaa waxay shacabka reer Caynaba kala hadleen, islamarkaasina ay ka wacyigeliyeen dhibaatada uu qaadku leeyahay iyo sidii loogu baahan yahay in laga digtoonaado waxyaabaha caafimaadka bini'aadamka wuxu dhimaya. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo shacabka reer Caynaba kula hadlayay masaajidka Imaamu Shaafici ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay ku dheeraadeen dhibaatada qaadku ku keeno qofka bini'aadamka, gaar ahaana dhanka caafimaadka, caqliga iyo maalkaba. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani ay si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkan shacabka lagaga wacyigelinayo dhibaatada qaadka oo ay hore u bilaabeen culimaa udiinta masaajidka Calimataan ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Dadka cuna iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka haddii beedmaay ku dhammaantood dhibkeedii waynu wada dareennay, waana laysku wada raacsan. Nin kastaana wuxuu isleeyahay maalintuu mijinta soo qaato, dad yar mooyaane, wuxuu is odhanayaa taasi ha kuugu dambayso, ama markuu ka kaco ayuu odhanayaa bahalkaa dib ha ugu noqonin. Haddana shaydaan unba jiidanayo ina ka xoog weynaanaya. Dadkeenna reer baadiyaha waxaa u badan kansarka ku dhaca dheefshiidka, cunaha, afka iyo Caloosha iyo beerka.
Kala qaybgal naseexada ummaddaada iyo dadkaagii aad ku dabaqayso.
Intaasina waa intuu tago qaadku. Sigaarku ay maraan kasambabada oo isaguna sigaarku sababo. Dhakhaatiir wanaagsan oo badan baa inoo joogta, dawooyin wanaagsan oo fara badan baa inoo yaalla, laakiin maxay wax u tari waayeen? Le'annoo xanuunkan dadku haya ayaan ahayn wax caadi aan ahayn. Waxa weeye waxaasi wax kale maaha, waa waxaa la cunayo. Bahalkaasi naf iyo maalba wayna baabi'iyey, sharcigana waa kaasoo xaaraan buu ku noqday.
Naga aqbalay. Waxaynu joognaa Masjid Imaam Shaafici oo ku yaala magaaladii Caynaba, xarunta gobolka Saraar, halkaasoo ilaa iyo iiddii wacyigelin ummadda iyo waxgaradka iyo culimmaduba ay ka wadeen oo ay ku tashadeen inay iska daayaan geedkaa dhibaatada ku ah, qayladhaana ay gaadhsiinayaan dowladda iyo waxgaradka iyo ay gaadhsiinayaan iyo dhakhaatiirta iyo waxgaradka o dhan ay gaadhsiinayaan geedka ummadda in looga tudho. Ka iibinaya uu camal wanaagsan Ilaahay siiyo, ka cunaya lacagtiisii la dooranaya wax wanaagsan uu yani ugu dhaqaaleeyo naftiisa iyo cidduu ka mas-uulka yahayba ku dhaqaaleeyo oo la miisaamo. Qofka muslimkaa mayis baa laga dhigay, Ilahay waxgarad buu ka dhigay ee miirka qaba ee mukalifka ah. Ilaahay qalbiga hainooga daweeyo, Ilaahay nasteexad iyo talooyinka aynu isu sheegno hainoo aqbalo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey barnaamijyadan wacyigelinta ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Sheekh Ibraahim Salaad oo ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ka bilaabeen gudaha magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani wacyigelintan oo kale ah ay ku soo mareen magaalooyinka Wadaamago iyo Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.